Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuudow, ciidamadii ma arkayse, macnihi maanta saacad ka hor waxaan dhammayn bay ahayd markaan ka sheekaynaynay in ciidanka Soomaaliyeed shirqool madaxweynaha Soomaaliya uu ugu tegay, Shabaabna uu la kulmay intuusan Xaradheere ka degin. Haatanna sarkaalkii ugu horreeyey Xaradheere Xasan oo taagan ayaa lagu dilay. Maxaa kaaga baxay adoo raalli ah? Kusoo dhawow SMC.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Le inta ku jirto meesha, inta dhegaysa doonto iyo macalinka, dhammaantiin waa idin salaama. Meeshaan allahuma salli calaa, wax badanaa hortana lagaga digay Soomaali haddaan nahay, horena lagugu sheegay. Soomaali waxay tiraa mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Haddii meel kale aad ka taabatid, horta ma la maqlaa caadi miya?
Si fiican baa lagu maqlaa, kuu soco.
Haddii meel kale aad maska ka taabatid oo ogaado inaad meel kale jag ka siisay, isla markii ama ku qaniinya ama candhuuf kula gaariyaya, waxunbuu kula gaaraa, dhibkaagana waay. Laakiin madaxa haddaad nag ka siisid, bes waay, dhaqaaq ma laha. Inta ka hor waxaa dhacday dagaalkii 77, nin jaar aan ahayn oo sargaal ahay oo aan jaar ahayn oo dagaalkii 77 ka mid noqday, allahuma salli calaa Maxamed. Sargaalkii markii dagaaladii la tegey, ina sargaalka xoogaa cabsi gashay oo xoogaa madaxii istaabtay. Madaxii markuu istaabtay, ciidankii dhan waa dhaqaaqi waayey. Sargaalkii waa la xiray, geedaa lagu xiray, geedaa lagu xiray. Qur'aan iyo walaxaa la bilaabay, Ilaahay tuugaa la bilaabay. Sargaalkii xoogaa madaxiyaa tarmaareeyey, dhulka Itoobiyana lagu jiraa, madaxiyaa tarmaareeyey. Muddo kadib ilaahay sargaalkii maskaxdiisu, ciidankii dhaqaaq dhan male, ma dhaqaaqi karaan, ilaa waa sargaalkii watay, waay hagayo waay. Ciidankii markii sargaalkii Ilaahay maskaxdiisa usoo celiyey, au yiri: "War maxaa jiro?" Soo geed ku xiran. "War maxaa jiro?" Cabdiqaadir aa dhahay, Cabdiqaadir gaxantaa lagu naaneysay, nin Daahir Dhaga Weyne la yidhaaha dhalay oo dhintay hadda, Allah u naxariistee, majeerteenay ahaayeen, bees jaaranna ahayn. Marka waxaa yaal, maxaa jiro yiri. Markaas taliye maskaxda xoogaa iskaa taabatay, marka waxaan diidnay inaan naga farda baxsatid, saasaan ku xirnay. Ciidankii oo dhanna waa kanaa, meel u dhaqaaqa ma laha. Waar ifirow yiri, ifura. Ilaahay waa isoo celiyey, sidii aa lagu dhaqaaqay. Xabashadii si loo bugdhabay, dadkii gudaha galay oo kamid ah dhulka dardaraye ultima. Marka waxaa ahayn, allahuma salli calaa Maxamed, waa ogsoonahay Soomaali ilaa meeshii ay gaartay. Markii dambe waa kii Ruushka dagaalkii soo galay. Ruushkii markuu soo galay, sargaalkii ciidamadii oo Ruushka hareereeyey ka mid noqday. Ciidankii Ruushka hareereeyey markuu ka mid noqday, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa waxaa dhacday ciidanka oo galay waa isdhiibeen. Markay isdhiibeen, xabashidii waxaaba wataba sargaal oo Ruush ah. Sargaalkii Ruushka ee markuu arkay oo salaan taagay sargaalkayni Soomaaliga ah Cabdiqaadirka, salaanu jabsi, salaam markuu jabsi sargaalkii oo yani ciidamada xabashiga waa naxay, ninkan Soomaaliga ahay oo jaa salaan taagay buyuu taagoyaaba. Marka ilaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay naxariistiisa fiiri, sargaalka wata Ruushka eh aa waxau noqday sargaalkii kusoo waxbaray Ruush waay, macallinkiisii waay, Ruushka ah waay. Aa Ilaahay kulmiyey fiiri, dhag salaanuu taagay. Markuu taagayo afruush buu waay. Markaasuu yaha ay see waa yidhi Cabdiqaadir, soo anigii soo adiga kuma soo tabar, see lagu qabtay, see lagu qaban karaa? Ee wuxuu yidhi semberi macallinkuu yiray ardada markuu wax baraayo xirfadiisoo dhan ma wada baro yidhi, wax buu la haraa, wixii aad la hartay aad maanta igu qabatay yidhi. Anigu xabash meesha aan dhex jooga fiiriyo yidhi, meesha aniga aan dhex jooga fiiri, xabash dhulka meeshii dhulkiisi maan joogaa kala bar Etoobiya maa Addis Ababa maan kusii socdaa mase ha waktigan hadda aad soo gargaartay oo intaasoo wadan aad soo waday oo adiga aad ku jirtay, Kuuba aad soo wadatay, Libiya aad soo wadatay, allahuma salli calaa Maxamed, Yemen aad soo wadatay, daba dhilif oo dhan aad wadid, ee adiga anigii jabiyey, hadda maxaan kuu qabtaa? Hoy sargaalka xabashiga marka dhaqaaq maagi bastoolow dhigta ka saaro, saa noo sheeg Cabdiqaadir. Hadda ma ogi inuu dhintay, inuu leeyahay bini aadanaa leeyahay, kulle hadduu nool yahay waa maqlaa usan. Markaasa kii dhaladaa laga saaray. Markaasa waryaa Soomaali anaa kuu haayo, edab malihide, haddaad jaq sii dhahda madaxaan kaa tooganaa ka.
Markaasuu yidhi, "Cabdiqaadir, maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu yidhi, "Shidaal la'aanna waa i haysaa, xoogaa hub iyo waxne." Shidaalkii u gediyey gawaaridii markaas watee xabashida uga gediyey, waa siiyey. Wuxuu yidhi, "Cabdiqaadir miya ahaa? Gub gawaarida oo yani aan ku dhaqaaqaynin gub, kuwii kale oo ku dhaqaaqi karane bal fiiri waxyaabihii yaryar oo u baahan yihiin iyo haddii oo la samayn karo samayso, daqiiqadahan anaa ku taagan." Wixiisii toosistay, sargaalkiyaa soo dabagalay. Marka wuxuu yidhi, "Dhulkan joogo idiinma yaalo, waa ku naqaa xuduudtaadii meeshii aad isleeyahay laguma soo dabageli karaan ku gaarsiinaa, kadib adaa isku filan." Markaasuu soo wadayo ilaa xuduudduu soo dhaweeyo, yiri, "Haya Cabdiqaadir, soco." Marka sargaalku meeshaasuu taagan yahay. Ciidanka haddii sargaal laga taabto, yani khalaas, waa ilmo hooyadoo yani aabbahoodii hooyadoodii laga dilay oo kale waa saraakiish oo agoon iyo rajo laga dhigay. Ilmo agoone maanta aabbahooda dhintay sambiri meelay laayihiin, wax kastoo ay haystaan. Ha, markay arkaan ilmo aabbahooda aabba aabba dhahayo iigidaa mar kastaba. Marka sargaalku waa sidaas, meeshaasuu taagan yahay. Soomaaliya saraakiishana laga dhameeyo ha umalaynina. Halka sargaal waxaa nooga ron 10 askari oo dhimato, marka waxtarka uu leeyahay.
Way Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, telefoonka u dhowow, su-aal baan ku weydiinayaa.
laftooda markii oo
Madaxweynaha markuu ka degaayo meeshaas safarkan lama sii sheegin, laakiin haddaay anoo ku cararaya meel ayaan xataa deg deg usoo galay. Waxaan dhahay madaxweynaha Shabaab uu la shiray, markaas kadib meeshaasi Xaradheere wuxuu u tegay ciidamadaasi daraad Shabaabka jebiyey in la laayo. Kama soo wareegan saacad, waa ka hadda sarkaalkii miina baarista oo dhan oo qaraxyada macnihii la dilay, madaxweynihii oo taagan. Maxaa laga baran karaa marka?
Waxaa laga baran karaa madaxweynuhu tii hore uu noo sheegay, yani anagu dabaal miini, yani markii Qur'aanka kuu sheegaayo nebiyadii lagaaga sheekaynaayo, sidaasay ahaayeen, sidaasay ahaayeen, sheeka sheeka maaha. Ilaahay markuu noo soo qaadayo ambiyadii uu noogaga sheekaynayo Qur'aanka, waxaa lagaaga baahan inaad wax ka qaadatid, inaad wax ka qaadatid ee sheeka sheeko sheeka bereley aad u qaadanin. Madaxweynuhu hore noogugu sheegay inuu ciidan u baahneen, military u baahneen, oo hadda xataa wuxuu noo sheegay marka hadda uu soo koray inuu samaysanayo boolis le. Marka maadaama ciidamadana hore loo sameeyey, ma la kala diri karo, waa in la dhameeyaa. Marka waa in la dhameeyaa. Hore waa nologugu sheegay, ha, hore waa noogugu sheegay markiisii hore inuu ciidan boortaas yani jecleenba asagu. Ciidanna waa kii yidhi $100 haddaan rabi guriga habartaa aad. Sida madaxweynuhu markii hore inuu asagu lacagta siinayo, lacagta ciidanka la siinayo madaxweynaha jeebkiis muu ka siinaya? Maya, Soomaali weyn canshuurteedii au siinaya iyo adduunyadaas Ilaahay wixii ay soo dhiibtay isagaa horta shilin siinayo, bal waxoodu la qooyaa. Ha, waa soo mana cabsi Ilaahayaa naga mudan. Ha, been ma sheegi karno, laakiin wixii xaqiiqaan sheegayna, afkiisa wuxuu ku dhawaaqaya sheegayna anagu, ha, aan xaqiijinayna. Waa soomana, welibana loo afuray, laakiin runtaan sheegaynaa. Marka madaxweynuhu marka inuu ka nixi maayo, ka nixi maayo.
Laakiin warka aan sheegnay inuu soo baxayo ma moodaa?
Macallin, afkaaga nuur Allaha saaro. Soomaali waa ku wada og tahay, Soomaali sirdoonkeedaa tahay, Soomaali indheer garadkeedaa tahay, ma kugu ammaanayn, Ilaahayaa kaa dhigay. Yacni doorasho waaye, wax walbaba doorasho waaye. Ilaahay wax doorto, Ilaahay wanaag kuwa ku doorta Allah naga dhigo. Macallin, Soomaali aldoorkeedaa tahay. Hadda nin aan la hadlaayay daqiiqado yar ka hor, waa Soomaali oo hadda ila waramay, oo gabadh Abgaala qabo. Wuxuu yidhi gabadhaas Abgaal macalinkaanay tiray shay u sheegtay, waqti dhow loo guursaday, hadda hal sano 2 sano camal oo qabaa. Macalinkaanay tiri aad baan u jeclahay, hadduu ii sheegay, yani waxaana ku jeclaadayay tiray, runtaan ku jeclaaday, waxaan lala yaabanayay tiri annaga iyo Abgaale oo magaaladii ku nool oo waxyaabo kale oo agankayn, waxyaabo aanan ogeyn sheegaa, waana runay tiri. Haddii anaaba yaabanay tiri daqiiqadan wuxuu sheegay tiray oo ehelkayga ka maqlin anigoo Abgaale oo hore markuu sheegay, markaan sii raaco oon dad weydiiyo, nacam, sax waaya laydhahayo tiri, sax waay. Marka macalinkaanay tiri anu waa layaa jiniima waram, iyadoo ninkeeda uu sheegay. Marka ninka anigu walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, dad meel kusoo wada korayaan nahay. War ninkaana i tiraya yiri waa i waraysan, war ninkaan jiniima u warrama asaga, annaga waxyaabo aanan ogeyn ya. Marka aadan jiniyo uma warramo Soomaaliyeed, aadan Ilaahay xaggiisa Ilaahay xaggiisa laga tabantaabaya. Dad Aadan Ilaahay wuxuu la xiriiriyey runta uu soo sheegayso oo maanta jecel oo gudaha ku jirta oo meel walba joogto sirdoone runta uu soo sheegayso oo aan ogoleen maanta in Soomaali la laayo, haldoorkeeda la dilo, yacni askar la dilo, habar la dilo, gabar la dilo, aanan ogoleen. Dadku ma wada xuma, yaan been la sheegin, dadku ma wada xuma. Wuxuu kaloo ii sheegay hadda magaaladii lees cuni rabo daqiiqadan shalay maaha, daraad maaha, hadeertaanu ii sheegay. Macalinkaa ii soo galayaan dhahay, markaasuu ii yidhi macalinka haddoo kuu soo geli dami xogta ogowo i dhahay. Sidaasaan teleefonka aan ku kala tagnay ani asagii. Waana yarkii weliba markaan sii raaco wayba yaqaanaan doonta iska lahayd oo labadii nin saarneed doontii aad baafin jirtay, Aadan baafin jiray. Labadii ninna waa dhinteen, Allah u naxariistee. Ninna lix agoonuu ka tegey oo ilmaha 6 jiraa u weyn, sanad jiraa u yar. Midna wuxuu ka tegey hal gabar uu ka tegey. Dadkaasna meeshaasay ku dambeeyeen horta. Marka ninkaas marka wuxuu yiri dhacay warramay. Marka wuxuu yidhi Aadan dhegayso, beledkii wuxuu yidhi Maxamuudow waa lees cuni rabaa, waxa abaabul dagaal socda, caqligaagaa diida. Gabadha xaaskayga waxay sheegtay Ustaad Shariif inuu aad isu soo xirxiraayo, murusadihii aad sheegtay waa runta, beledkii meel aan u dhaqaaqnaan la'nahayuu yiri. Asaga suuqleeyo iska kawaankaasoo kasoo qaraabanayay, maxaaba lasoo qaraabana, wax dhaqaaqa la la'yahay uu yiri. Anoo kale nababa soo marinuu yiri. Ilaaha noo naxariisto. Rabadaanna waa ku jirnaa, ciid waa nagu soo socotaa, yani meel la dhaqaaqay, meel waxaan xagano la'nahay, waxaan xagano baktigaa noo banaanaan rabo baktiga. Marka Soomaaliyey, war Ilaahay aan ka cabsano. Faman yacmal misqaala daratin oo yiri Ilaahay khayran yara, waman yacmal misqaala daratin sharan yara. War yani quraansho dhuurcaso, quraanshadan gadgaduudana yar yar wax lamid eh oo wanaaga ninkii samaystow waad arki doontaa, wax lamid oo xumaan ninkii samaystow waa arki doontaa. War nimayo aan isku noqono, war dowladdan horarkee, war dowladdan horarkeeda Ilaahay aan tugna. 10kii dambaa lagu jira oo yacni nebigu yidhi 10ka dambe leyltu qadriga ku jiro ku dadaala, tira isdhaafna ku dadaala, weliba witriga leyltu qadriga aan ku jirnaa. Ducada aada loo aqbalaa. Intii naarta lagu, yani waqtigii naarta layska xureynayo waa 10ka ugu dambeysa, 10kii naarta layskaga xureynayo waaye. Naarta Allah naga wada xureeyo.
Aamiin.
Ummadaan degatay.
Hal daqiiqa noo ducee, daqiiqada ugu dambaysa duca noogu soo koob hal daqiiqad.
Ha, marka ummaddan nagu degatay oo aan ogoleen Soomaali inay nabadeedii iyo nabadgelyadeedii iyo naxariisteedii iyo barisamaadkeedii Ilaahay uu soo celiyo, ummaddan aan ogoleen oo haldoorka le naga dhamaynayso, Allah noogaga arxam.
Aamiin.
Allah noogaga arxam.
Aamiin.
Allah noogaga arxam. Ilaahay boqor waaye.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa maskiinkii hadda dhintay iyo wixii kaloo aan la ogeenoo islamaantadan dhintay oo meelahaas lagu sharkooli, dhammaantood in Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Jana fardooso Ilaahay ka waraabiyo, dembigooda dhaafo.
Aamiin.
Shahiidnimo Ilaahay ugaga raali noqdo. Aan Ilaahay ugaga baryayaa inta yacni isugu kaalmaynayso Soomaali in la dhammeeyo, haldoorkeeda la dhammeeyo, la kala geeyo, Allah naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay boqor waayo. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo, Ilaahu adaa caadile.
Amiin.
Ilaahu naga qabo. Ramadaana lagu jiraayo, Ilaahu naga qabo. 10kii u dambeeyaan ku jirnaa, Ilaahu weyno waaxido yani naarta lagu xureynaye Ilaahu naga qabo.
Amiin.
Oo Ilaahu waxaan kaa baryaa weyno waaxido inta naarta lagu xiray Ilaahu nagu dar. Ilaahu inta aad naarta ka xureynaysid nagu dar. Ilaahu inta naarta aad ka xureynaysid dar.
Gacmaha kor u taaga Soomaaliyey. Aamiin, aamiin.
Ilaahow, Ilaahow, waxaan kaa barinay weyno waaxidow kuwa xaqiiqda u nool inaad naga dhigtid, oo Ilaahu xaqiiqda u nool oo runta u nool oo beenta saad u nacday u nool Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxido haldoorkayna waa dhammaanooyaye, ummadaas haldoorka naga dhamaynayso Ilaahu nooga arxam, Ilaahu nooga arxam. Ilaahu waana gadooyaan, dhulkay gadooyaan, dadkay gadooyaan, dunyaday gadooyaan. Ilaahu noo naxariiso, adaa naxariis badane. Ilaahu nooga arxan kuwa, Ilaahu qaaliqoo nooga arxan, Ilaahu noogaga arxan. Ilaahu waalidiintoona dembigooda dhaaf, Ilaahu waalidiintoodii dhaaf. Ilaahu intii dhulkan u soo halgantay.
Dembigooda dhaaf oo xaqnimo ugu soo halgantay. Ilaahow intii dhulkan lugoosmale ka talisay maalinkii Soomaali bilaabatay ilaa maanta lugoosma wado, kuwii dhinta lugoosma ummadda lugta nafta uga qaada iyo kuwa hadda nafta uga qaada, Ilaahu kulligooda meel baas ka bixi, Ilaahu meel baas ku bixi. Ilaahu Ramadaana lagu jiraa weyno waaxidow, Ilaahu Ramadaana lagu jiraaye, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo arxan, Ilaahu dadkaas Muqdisho ku nool Ilaahu u naxariiso. Abaar, mashaakil, dhibaato, silac aan Ilaahay gelinina la geliyey. Ummadda waa daaqaye, waa isku noolaye, waa shaqaysanay, waa la dhaqaaqi lahaye. Haddaa nin ii sheegay, Ilaah oga arxan, Ilaah oga arxan, Ilaah ogaga arxan. Ilaahow weyno waaxidow, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, adiga og wixii laab ku qarsan, wixii il khayaanto. Ilaahu laguma khayaanin kara, annagun baa nala khayaani karaay. Ilaahu kuwaas naga dhacso, Ilaahu kuwaas naga dhacso, Ilaahu kuwaas naga dhacso. Ilaahu gaalay noo lagu xireen, Ilaahu wax baasay noogu lexeen, urdiimeed beenay noo lagu xireen, Ilaahu balaayo masiiboo dhanay noo horseedeen. Ilaahu nooga gargaar, Ilaahu nooga gargaar, Ilaahu nooga gargaar. Ilaahu weyno waaxido, Soomaali meel kastay joogto Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun.